Midda kale waa iga fiican tahay. Ani 3 sano markaa aa joogo waxba ma aqoonin. Maxay tahay 3 sano? Waaba badan tahaye. Wadanka haddaa sanad joogta xataa inaa wax barato aday faa'iido kuu tahay. Ama wax yar joog ama wax badan joog, inaa wax barato oo wax soo faa'iidaysato aday kuu anfacaysaa. Qofka bini'aadamka way anfacay, nafsadiisay muhiim u tahay.
Istaahil, beenta maahan, may qofka sidii anfacaysaa, beenta ma haddii wax bartid.
Qofka Nafsadiisay muhiim u tahay, walaalo. Ma ahan inaa qaaqayliso aa dhahdo maaragtay intaasaa jooga 3 sano ha yasin. 3 sano waa wax badan inaa yasta ma ahan 3 sano. Okay, 3 sano waxa la yasa ma ahan, waa wax badan 3 sano. Adi hadday ay balaysan yihiin waa wax badan ya.
3 sano, 3 sano waqti yar maa intii lagu guursadaa carruuro waaweyn lagu dhalaayo. Hadda 3 sano ka hor ilmihii dhashay carrigiisuu maraya, wax uu cunayaa, wadankiisu maraya, ma waqti yarba 3 sano?
Waaba la yaabanahabe.
Ay, wallahi istaahil, waa ku salaamaya, habeen wanaagsan walaashay, insha Allah.
Sug. Sug, luuqadii baan ku celinayaa wax yar muud kala. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Mir geht es gut. Mir geht es gut. Wie geht es dir? Mir geht es gut. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Es geht mir sehr gut. Es geht mir sehr gut. Es geht mir sehr gut. Ich möchte Deutsch lernen. Können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen? Wie geht es dir?
Macnahana ku dar.
Ya?
Macnaha ku dar, macnaha dadka inay fahmaan bay rabaan markaa hadashay inaa u macnaysid.
Macnaha maxay ahayd marka?
Yani marka ereyga akhrisid waa inaa macnihiisana sheegto, Soomaali ahaan ku sheeg.
Okay. Wie geht es dir? See tahay waa. See tahay martaa leedahay qof oo nin ah oo Jarmal ah. Wie geht es dir? Ninta Jarmalta martaa leedahay see tahay waa see tahay. Wie geht es dir? Micnaheeda waxaa waaye see tahay. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Waan fiicanahay oo ku dhahaa ninti. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Waan fiicanahay. Saasoo ku dhahaa ninta, waan fiicanahay. Mir geht es gut. Waan fiicanahay. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Waan fiicanahay. Wie geht es dir? Wie geht es dir? See tahay. Mir geht es gut. Mir geht gut. Mir geht es gut. Mir geht es gut. Waan fiicanahay. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Naagta martaa leedahay see tahay. Martaa naag salaamayso qof dumar oo leedahay see tahay. Wie geht es Ihnen? Naagta waxay kugu jawaabaysaa es tut es es geht mir sehr gut. Naagta waxaa leedahay adi see tahaa leedahay muta. Naagta waxaa leedahay see tahay. Salaan oo ixtiraam ku jirto aa u salaamay. Waxaa leedahay see tahay naagta qof dumaraa salaamay. Wie geht es Ihnen aa leedahay naagta. Naagta waxay kugu jawaabaysaa es geht mir sehr gut. Waan fiicanahay, aad ayaa u fiicanahay ay kugu jawaabay naagta. Es geht mir sehr gut. Naagta waxay ku leedahay aad ayaa u fiicanahay. Ote luuqadda Jarmaltaa rabaa inaad bartaa aa leedahay. Af Jarmal ahaan waxaad ku dhahaysaa Ich möchte Deutsch lernen. Ich möchte Deutsch lernen. Waxaa u baahanahay, waxaa rabaa inaan barto luuqadda Jarmalta. Ich möchte Deutsch lernen. Waxaa rabaa inaan barto luuqadda Jarmalta. Können Sie mir helfen? Mii caawin kartaa? Martaa dhibaataysan tahay aa qof aragtid waxaa leedahay Können Sie mir helfen? Mii caawin kartaa? Waa u micneeyey.
Aa wallahi billahi, masha Allah, si fiican baa ugu macnaysay. Dadka qaybaa qoranaya style, ma ogtahay?
Waa
Dadka qaybbaa qoranaya, way qoranayaan dadka reer Soomaaliya, dad in bartaa jira Jarmalka kaa qoranaya. Hadda macnahana waa hoosay ku qoranaya. Hadda waxaan kuu dhahayay macnaha sheeg.
Marka af Jarmal ku sheegtay ma fahmayaan af Jarmal, ma ogtahay? Marka waa inay Soomaaligii hoos ku qortaan macnaha Soomaaliya. Ma xasuustaa Soomaaliya markii Ingiliishka bareefadyada la dhigto, Ingiliish kor marka lagu qoro, Soomaaligan hoosa lagu qoran jiray, ma ogtahay? Hadda af Jarmalka kor ku qoranayaan recommenty macnahana hoose ku qorana. Marka maalin leyn waa inay cashar usoo dejisid dadka laftirkooda waxay kaa baranayaan.
Haa wallah, annaha iga faa'iidaan, anna waa ta faa'iide.
Haa, anna
Haa kala faa'iideynaa.
Adi laakiin waxba kama faa'iidin. YouTube-ka kasoo faa'iidaa Style.
Maclimadda waa kusoo dhaweyneynaa.
Ani YouTube-taa ta faa'iida, ayatana anaa u faa'iidaya.
Haa, adiguna ayaga u faa'iidee.
Haa.
Haa, ayaga u faa'iidee, laakiin maanta waxay dhaheen cashirka
Laakiin caawa luuqadda martaa barto waabay ammaaneen, way jeclaadeen, caydii way dhaafeen.
Ma ku amaanaya, waan ku amaanaya. De waxay kaa baranayaan moogta, faa'iiday kugu qabaan ayaga laftirkooda, faa'iiday kugu qabaan. Teeda kale style wuxuu ku dhahay caawa cashirka intaa noogu jooji, ma fahantay?
May, habeen dambe, habeen dambe. Caawa intaan insha Allah ayatanaa soo bartaano, anigana waa soo baranaa. Habeen dambe YouTube-taa wada telaynaa, waa ta sii wada baranaynaa, intana lifetana waa soo furanaa, mar walba saasaa ku wadeynaa.
Yaal aniga xataa buugi qalin baa haystaa, waa qoranaya caawa cashirka.
Adi iskuul ma dhigatid? Maxaa Jarmalaa joogtahay maho?
Haa, waa dhigtaa, laakiin waan baranaya. Adiga dee waxyaabo badan buu kaa faa'iidaya caawa.
Ee maya, macnaha xataa wada adi iskuul ma dhiganin, wax badan ma joogtid.
Maya, ani ma dhiga, qaxooti baan ku joogaa weli, wax ma baran, waxbarasho ma gelin.
Hadda dhow ma imaad niyo.
Haa.
Laakiin abo waxaa taala wax Yiri yiriisow Shucayb, waxaa tala yaaba habraha naayaha Soomaalida wax ma bartaan.
Sanad sanad.
Maxaa waa inta badan ilma dhaldhalo way isdadelayaan, guriga isda joodayaan, iskuul xoogta ma saarayaan.
Iyo wallaahi Gabdho style, gabdho wax bartana way jiraan. Dee dadku isku mid maa moogtaa, laakiin dadka maaragtay gabdhaha markay soo galaan, hadda gabdhaha da'yarta kusoo galoo kale Jugendamtiga ku jira maaragtay to kuwo wallaahi badan oo wax bartay way jiraan. Markay soo galaan iskool ay aadaan, iskoolkay dhigtaa, iskoolka markay soo diyaar, haddana shahaadooyinka soo qaataan Hauptschule, haddana waxay diyaariyaan. Badankooda gabdhaha Soomaalida inkastoo ay sameeyaan waxaan la dhaho maaragtay Pflegehelfer ama Krankenpflegeha maaragtay to nursingka maaragtay ama nursing assisting oo kale ay sameeyaan, dad badan wax bartay. Laakiin qofku markuu istaahil da' weyn kusoo galo maaragtay to dadna way jiraan dee aan waxba baran oo guur horey ka galo, ilmo iska dhalo. Marka laakiin dadku isku mid maaha. Laakiin waxa wanaagsan Wadanka markay imaatay inaadan maaragtay horey aadan ka dhalin ama horey guur aadan ka gelin.
Saasay u badan yihiin badan.
Guurka waa iska caadi, waa geli kartaa, laakiin ilmahoo kale wuu ku xirayaa moogta, guriga iska joogaysaa ma wanaagsana yani. Laakiin marka ilmo diyaar u noqoto inaad dhashid, laakiin adoo wadanka ku cusub oo maaragtay to noloshan aysan stable kuu noqon, ma wanaagsan qofku inuu guur ka galo. Waxa wanaagsan maaragtay markuu hadafku leeyahay oo dhan gaaro inuu guursado, because qofku hadduu yar yaho dhalinyar tahay waa dhali kartaa ilaa iyo 40 baad, 30 iyo xoogaa baad ku dhali kartaa, ma garata? Wadan horumarayna waa joogtaa. Marka waxa wanaagsan qofku maaragtay to inuu nolosha inta ugu horeyso oo dhan wax barto, laysinka qaato, gaari samaysto, waxaasoo dhan markuu nolosha hamigu leeyahay dhan ka gaaro, marka kabacdi inuu guursado. Laakiin dad way jiraan markay imaadaan horey ka guursado, laakiin ma wanaagsan waddankaada luuqadiisa garanayn. Hadda maanta waad ogtahay dee Jarmalka maaragtay dad badan baa ilmaha laga qaatay, ilmaha lagu dhibaateeyey. Ilmaha xaquuq bay leeyihiin. Waddanka markaad imaatid, waddanka waa inaad baratid xaquuqihiisa ama shuruucihiisa. Ilmahan haddii dhib aad u geysatid, waxaad xaqa u leedahay, waxaadan xaqa u lahayn, ma fahantay? Marka waxa wanaagsan waddanka dad waxaa jira ilmaha markay ilmaha laga qaato kale xitaa ilmahoodan u doodi karin, ma garatay? Ama aabayaal ilmahooda aan u doodi karin, ma wanaagsana, ma fahantay? Marka waxaa wanaagsan ragga markii la yahana inuu mas'uuliyadda la qaado oo la iska daayo, especially ilmaha la iska qorayo oo gaalada oo maaragtay to lagu ilmaha. Dad waxaa jira ilmaha maaragtay to iska qora oo naagta kula jooga saaxiibtinimo ahaan, ma wanaagsana. Ilmaha mas'uuliyaddiisa markaas ma qaadi karaan, because ilmahan haddii gabadha lagu soo weeraro oo laga qaato, gaaladu ka qaato, isagoo shafka uma garaacan karo, ma oran karo ilmahan anaa dhalay. Marka waxa wanaagsan ragguna inay ilmahooda isku qoraan oo lacagta yariiska laga soo goynayo ilmahooda mustaqbalkooda aysan u dhimin, oo lacagta dimaad ilaa ilmahan adaa dhalay, adaa mas'uulka, adaa adduunka keenay, dhul gaalaad ku dhashay, waa inaad dhabarka u ridataa ilmahaaga saad ku badbaadin lahayd berri ka maalin, ma wanaagsana. Gabadhuna waxa wanaagsan inay wax barato, dee ilmaheedana waxay ku difaacan lahayd ay gasho, ma garatay? Waxna barato. Marka waxbarashadu, qofku hadduu wax barto luuqadda, especially xitaa wax kalaba haddaada baran, laakiin luuqadda waddanka aad baratid, adigana way ku badbaadin, ilmahaagana way badbaadinaysaa, ma garatay? Gabdhahana waxa wanaagsan inay maarata waddanka markay yimaadaan aysan guur ku degdegin, because haddaad maanta 20 jirtid ama 25 xitaa haddaad jirtid, anuu Soomaali haddaan nahay waxaan u naqaanaa qofku markuu 25 jiro inuu guurka ka dahay oo because way pressure gareeyaan Soomaalidu. Dadku waxay ku dhahaan maaragtay to maad guursatid guurka maxaa, laakiin khasab ma ahan guurka. Qofku markuu diyaar u yahay buu guursanayaa. Dadka xitaa waddanka jooga anigu waxaan